Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkan haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland. Agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dhowaan iska xaadiriyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta la hadlay qaar ka mida warfidiyeekuna waxa uu sheegay inuu dib ugu soo noqday xukuumadda iyo weliba xisbigeedii Kulmiye. Magaalada Laascaanood taageerayaal tiro badan oo la dhacsan qaabka xisbiga mucaaradka ee Waddani wax u wado waxaa kala qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tuulooyin hoos yimaada degmada Gar Adagna waxaa gaadhay afhayeenka guud ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Xukuumadda Somalilandna waxa ay shaaca ka qaaday inay ruqsadii kala noqotay telefishinka Kalsan. Geestiisa, Yaxya Sheekh Ismaaciil, agaasimaha guud ee Somaliland ee telefishinkaasi, waxa uu gaashaanka u daruuray hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland. Xuduudka bariga Somalilandna waxaa hadda ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo halkaasi u jooga u ololaynta xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Wadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.